Sanad cusub oo wanaagsan. Kani waa sanadkii 2024, 24, 24. Waxaan soo geliyey muuqaalo kala duwan. Sanadkii tagay 2024 waxaan gaaray 2 milyan oo subscribers. Markaa 2 milyan gaaray kadibna waxaan farxad la qaatay oo aan casho sharaf ku casuumay asxaabta qaar ee Maleeshiya ku nool.
I love you guys. Team 27, hey.
Xafladan ayaan ka xasuustaa hadal uu dhahay Arrimaheena oo welibana dhiirgelin ii noqotay.
Aad iyo aad salaamtiin dhammaantiin oo ku mahadsantiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gashan xafladan quruxda badan ee walaalkan Asad gaarista 2 milyan subscribe, casho sharafta dhammaan Team 27 iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay. Aad iyo aad salaamantiin. Asadna tan waxay noqonaysaa insha Allah dhiirigelin qurux badan, maadaama maaragtay tallaabo iyo juhud iyo waqti badan uu geliyey. So Asad badanaa wuxuu dhahaa yacni howsha dhan waxaa ka dambeeya Arrimaheena, laakiin sida saxda kama dambeynin, 'cause isagaa dadaalkiisa iyo kartidiisa intaa ku keenay. So Asad badanaa wuxuu dhahaa yacni howsha dhan waxaa ka dambeeya Arrimaheena.
Been maaha, Arrimaheena howshaa dhan adigaa ka dambeeyey, ma fahamtay? Beertaa hadda aan falanayo adigaa ka dambeeyey. Muuqaalka edit gareynta ee hadda intro aad kusoo raaxaysatay iyo videogan hadda sii socda oo aad ku raaxaysateenba ninka ibaray waay, ninka waxyaabahan oo dhan ka dambeeyey waayba. Sababtoo ah hadduu asaga ibar lahayn muuqaalada sida loo qurxiyo, sida loo sameeyo iyo sida wax loo cuno iyo meesha la maraayo iyo waxyaabo badan, hadduusan as ibar lahayn, ma noqon lahayn qofka ugu subscribe badan channelada Soomaalida ay leedahay.
Ma gartad haygu daalin, dadkan yay kawaalin. Don't cross your line, stay away from the wine. Waan kufnaa, waan kacnaa, noocaagana waa can tuufnaa.
Arrimaheena, thank you for everything. Inkastoo aanan isku lahayn in aan isku mahad celino, calaa kulli xaal Arrimaheena guushaan waa gaartay, horaad u gaartay, haddana waa gaartay, berina waa gaaraynaa, because you have most subscribe Somali channel, man. Markii intaas laga sii tago, xafladaas ayaa kusii guda jirnaa wili. Xafladaas sidoo kale dad badan oo badan oo badan oo badan ayaa ka hadlay oo mikrofoonka dhex maray. Intooda badanaa ma soo qaadi karo, dhammaanna waxay ahaayeen dad isii dhiirgeliya. Dadkaas i dhiirgeliyey oo sidoo kale hadalkiisa i taabtayne wuxuu ahaa my brother Maxamed Saciid Saxaaf, qof markasta ixtiraam iyo muujiyo oo fadhigi uu fadhigo markaan tago iga kac waaye. Thank you kulehay walaalka. Sidoo kale asigana dhiirgelintiisa sidaan ayay ahayd.
Dad badan ayaa milyanka gaaray, dad badan ayaa in ka badan gaari kara, kuwa ayaa soo socdo. Asad waxa uu 2 million gaaray isagoo aanan weligii u gafin hal qof. Asad Xaajiyow kursiga uu ku fadhiyo marnaba kama mamnuucin ama kama celinin in uu gaaro Hadafkii uu lahaa.
Yes man, of course, of course. Hadafkii aan lahaa waa midka hadda aan ku taaganahay. Qof walba hadafka uu leeyahay waxyaabo badan ayaa kor istaagi kara: in laga qabsado, in cadow badan uu yeesho oo kale, in qofkaas uu xanuunsado oo kale, iyo welibana qofkaas in uu niijabo. Intiiba ima celinin. Waxa i celi kara keliya ani hadda idin sheegaa, waxa i celi karo oo aan hadafkayga iyo howlahayga iyo waxyaabahaasoo dhan yani iga celin kara waa xanuun keliya. Waa wax keliya iga adag in aan xanuunsado bis. Ilaahay ima oga, alxamdulilah, dhowr mar oo ah xanuunsado, laakiin alxamdulilah yani ma ahayn xanuun oo lagu sii jiif. Almuhim, markii xanuun in laga sii tagana, waxaa jiri karaan dad kaa reebi kara hadafkaaga ama targetkaaga, dadkaas oo ah dad yani ka xun horumarkaaga oo kale. Dadka qaar waxaa jira ama beryahan soo bataybo inay wax iga sheegaan. Waxyaabaha ay iga sheegayaan oo dhan waa wax ay u malay karaan waxaas in aan ireebayaan ama inay jibinayaan. Almuhim, suga, sanadka halka mar aan hadlayo hadda waay. Wil ma hadlin, muuqaalka waa dambeeya oo wil waxaa ku jiraa 2024. Muuqaalka dambe ah insha Allah hadli doonaa. Hadda yuu hadal iga soo fafakanaya. Calaa kulli xaal, yani Maxamed Saciid, thank you hadalka aad dhahday oo ahaa in yani hadafkayga aan gaaray, waana midkaan hadda aan gaaray. Calaa kulli xaal, waxaan noqday qofka ugu subscribe badan youtuberada Soomaaliyeed. Oh my God!
Say what? Say what? Say what? Say what? When you stay down, stay down. I stay out, stay up, stay up. We don't play this. No, no, no. Don't hype it.
Stay back, stay back.
I big back. We both flat down. Say what? When you stay down, stay down.
Isla xafladii dabaaldega 2 million ayaan ku guda jirnaa. Xafladaasi kadib, after 2 days, waxaan aadnay. It's coming, man. The biggest moment ever in my life ayaa soo socdo. Waxaan aadnay safar, safarkaas oo qorshihiisu ahaa isla dabaaldegii 2 million. Jasiirad oo aan laba bir ku qaadanay kadib, maxaa dhacay? Waxaa dhacay the biggest moment in my life.
Waan dejinayaa.
Qofta waa lii watale maa ku jiray?
Waan dejinayaa.
Waa lii soo sirrey maa ku jiray, waraawiilo?
Waan dejinayaa.
Kuleel waaye, kuleel waaye.
Waan dejinayaa.
Barafo malabo.
Waan dejinayaa.
Kulligood hoos waa deji. Ah, what's up? Waa ware farxadda waliga dareemaa because I know what I did. I know meesha aan soo maray. I know waxa aan soo qabtay. Sababtaas ayaa u faraxsanaya. Muuqaaladeeda markaa dib aan u arko, laa ilaaha illa Allah, iyo wax qabashadeeda markaa dib aan usoo fiiriyo, wallahi yani inaa wax ahay markaasaa ogaana. Calaa kulli xaal, best moment in my life waa dabaaldegii 2 million ee doonta korkeeda.
Hey everybody, welcome to the party. Maxaa la taagan tahay? Halkan waa party. Ciyaara ilaa berri, bashaala after party. Gabar kasto dhexda xiro, shake that booty. Fadhiga ka kaca, sacabka tuma tuma, kuligiina dhela dhela, goobta camiira. Fadhiga ka kaca, sacabka tuma tuma, kuligiina dhela dhela, goobta camiira. Oh, wow, laba laba isu raaca. Oh, wow, siday tahay u dhela. Oh, wow, xishoodka iska daya. Oh, wow, bashaala after party. Oh, wow, laba laba isu raaca. Oh, wow, siday tahay u dhela. Oh, wow.
Xishoodka iska daya, oh, bashaala after party. Oh my God, waan baashaalnay after partyga, xitaa waan baashaalnay before partygan, waan baashaalnay, maasha Allah. Waqti oo wuxuu ahaa mwah ah.
Waa maalin aanan ilaawi karin inteenaba, waa maalinteena noogu shidneed. Waxaan dhihi karaa never ever can do it again, man. Dhib male, way soo socdaan dabaaldegyo badan. Sanadkan sanadka ka horeeyey waxaa dhihi jiray "This my best year." Sanadkii kasoo horeeyey 2022 sidaan oo kale ayaan u hadli jiray. Sanadkii 2021 sidaan ayaa u hadli jiray. Sanadkii kasoo horeysay 20gan sidaan ayaa u hadli jiray. Sanad walba sanadka kasii dambeeyo waxaan dhahaa "This my best year ever." Insha Allah 2025 ne mid midkaan ka bedelo insha Allah ayaan rajeyn doonaa oo aan dhihi karo best year of my life. Insha Allah waan rajeyn doonaa sanadka cusub 2025 in midkaan midka kasii qurux badan aan helo. Sanadihii hore saasaa dhihi jiray, sanad sanadkii kasii dambeysay waxbaa iskaga bedela, sanad sanadkii kasii dambeysay waa sii shidmuga, sanad sanad kasii dambeysana bul aa sii dhigaa, sanad sanadkii kasii dambeysana maasha Allah top ayaa sii noqonaya. Sanadkaan sanadkii kasii dambeeyey sida yani ii qurux badnaa ayaa rajayn doonaa insha Allah 25, 26, 27, 2027. Oh my God. Almuhim, insha Allah sanadaha soo socdana waxaan rajeyn doonaa insha Allah kuwii hore si ii shidnayn oo kale in yani uu iisii shidmo. Almuhim, markii intaas laga soo tago dabaaldegyadii quruxda badnaa ee aan jasiiradda Langkawi aan ku qaadanay oo ugu weyneyd dabaaldegii 2 million ee doonta korkiisa. Markii intaas laga tago, waqtigeen ayaan jasiirad ku qaadanay, kadibna waan laabanay. So weli waxaan ku jirnaa yani safarkii 2024 iyo baleenyada isbebedelayo. Markii 2 million aan gaaray kadib oo soo dabaaldegay, aan soo raaxaystay oo aan gurigay kusoo laabtay ayaa shaxda bedelay. Waxyaabaha aan iska bedelay oo dhanka barnaamijyadeeda waxaa ka mid ah in aan sameeyey short films, amaba si kale aan u dhahanee short film oo challenge ah.
Farxaddan oo kale weligay ma dareemin caawa ka hor.
Adigoo helay qofaad ku faraxsan tahay aadana weyni kartaa. Cadnaan, baasboor baa iga dooratay aniga. Shaqadayda ku ciyaarin, soo fadhiiso. Noloshayda ku ciyaartay, shaqadeydana ku ciyaarin. Ma rabo inaan shaqadeydana waayo, haddana adigana ku waayo.
Saamiya, aniga inaan noloshaada ku ciyaaro ma rabo. Waxaa rabaa inaan nolosheena si wada jir ah u dhiso. Qoftaasna baasaboor ayaan ka rabaa oo keliya, wax kale kama rabo. Beri markaan dhoofana adiga ayaan ku wadan doonaa si aan nolosheena xagga ugu wada dhisano.
Noowada, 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 caawana dheeshana noo wada he.
Xafari xagaay adileen xaaja ku diroohaya, xalu yeel xanuunkeege, xaaladee xasaas waa. Xafari xagaay adileen xaaja ku diroohaya, xalu yeel xanuunkeege, xaaladee xasaas waaye.
Coco!
Maxaa iga rabtaa ani? Maxaa kaa haleeye ani? Maxaa kaa haleeye? Maxaa iga rabtaa? Maxaa iga rabtaa? Maxaa kaa haleeye?
Maasha Allah, muuqaaladan igana dhammaan oo milyan wax ka badan daawatay wuxuu ka mid yahay qorshahaygii 2024 aan ku bedelay challengeyadeeda qaab filin oo kale. Super way oo ilaa hadda waa jeclahay oo dhammaantoodna yani halkaan aan ka magacaaba inuu iga saaciday dhanka jiliinka. Armaan kaalin weyn ayuu ka geystay muuqaaladaas short filmka ah ee aan challenge u bedelay. Soo laabashadiisa haddana insha Allah waxaan rajeyn doonaa mid waali ah oo dadaan ka filayn aan ku samayn doono hadduu Alle idmo. Almuhim, still 2024 ayaan ku jirnaa. Ma i weydiisay barnaamijkaaga kula shidnaa ama kula qurux badnaa? Dabcan, of course, way jiraan barnaamijyada igula qurux badnaa ama barnaamijyada aan uu jeclahay. Markii laga soo tago short filmyada iyo markii laga soo tago, waxaa jiray barnaamij hit ah oo ilaa hadda aan sameeyo, kaas oo aan aad u jeclahay oo idinkan aad jeceshiin, dadka aan ku sameeyahaa xitaa, yacni qof walba oo soo xamaasidiis wata ka baxo. Wax kale ma aan, waa elimination game. I love that game, man. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay gameyada aan ku faamo, yani fikradiis inaan leeyahay.
Kagaro to face nigga, face to face nigga, bash to bash nigga, man to man nigga. Wakana geesiga, cadowgiisa ku haayo gumaysiga, lama hormaro maniga shabeelka, wuxuu u fakaa sidii dabeesha, daakana kor mana cuna baktiga, adi waxa saakaa dhiga waktiga, waxa lagu dhalo uqdad nafsi, ficli uqdad iyo qabiilba ku dilay, waa kan niga meel iska kaysaar, wixii kuu qarsoon niga soo saar.
Mar labaad TB iska baar, TB iska baar, mar labaad TB iska baar. Stay down, stay down, hey.
I stay out, We don't play this.
stay up, stay up. No, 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 no.
Don't hide me.
Stay man, stay man.
I big bang.
Waa waree. Stay down, stay down. I stay up, stay up, stay up.
We don't play this.
No, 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 no.
Don't hide me.
Stay man, stay man.
I big bang.
Waa waree. Oh my God, intaasi ayay ahayd my 24. Wow, oo aan waxba laga qaban karin. Dabcan anaa ku raaxaystay, edit gareyntiisa ku raaxaystay, maasha Allah. Daawashadiis waxaa umalay kartaa waa marka keliya aan is ogaado waxqabadkayga, waa marka keliya ee aan dib aan isku fiiriyo qofkaan ahay. Qaybta dambe ayaa la maraa muuqaalka. Muuqaalkan qaybtiisii dambe ayaan kasii jeclahay, oo welibana aan horey aan ku sheegay waa halka sano keliya ee aan maalintan aan ku leeyahay. Wow, maalintan ii daaya guys, waxqabadkayga iyo waxaa ahay ayaan dadka qaar aan u muujiyaa. Insha Allah waxaan ila wadaagi doonaa message oo YouTube sanad walba uu iisoo diro, qof walba oo YouTuber ah loo soo diro. Messagekaas ayaan furi doonaa oo waxaa ku qoran "This is your 24", micnaha inta muuqaal aan soo geliyey, inta like lai saaray, inta subscribe halka san gudihiis aan ku helay, waxyaabahaas oo dhan ayuu YouTube-ka yani igu hambaleeyaa sanad walba. Qof walba YouTuber dabcan yani taas waa loo sameeyaa. Waa wareey, sanad sanad kale kasii shidan. Saa idin sheebo, maadaama my best year ever uu yahay, ayaa waxaa channelkayga kusoo biirtay dad gaaraya 1 milyan. Oh my God, waa wareey, Allah afara, 931,500 ayaa igu soo biirtay sanadkan. This is crazy, man. This is massive. This is incredible. This is. Thank you guys. Ah, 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 ah. This is crazy, man. Waa wareey, hambalyo, hambalyo inaa isdhaho waayo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkayga halkaasi ayaa kusoo gabagabeyn doonaa ee my 24. Waxqabashadeeda micnaha waxa idin muuqda keliya ayaan hadda nila wadaagay. Waxyaabo badan ayaa ii jira oo private ah oo aan guul ka gaaray. Guushaana keligay ma ka dambeeye, idinka ayaa ka dambeeyo, walaalo ayaa ka dambeeyo, saaxiib ayaa ka dambeeyo, Team 27 oo dhammaantiina 3 milyan gaarayo ayaa ka dambeeyo. Wax walba iyo waxyaabahan iyo noloshan quruxdeeda yani keligayga miye, waa liskii tagay. Waalid ha dhihin, walaal ha dhihin, saaxiib ha dhihin, jaceyl ha dhihin, oo welibana kuu sii dheer wixii xun in lagaa reebayo, wixii kalena lagu taageerayo. Bisne waa idin sheegay guys, sanadkaa sanadkay waay. Intaasi ayaa kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinaya daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo ballan ah insha Allah 2025 hadduu Al idmo, oo sidaan oo kale ayaa usoo fadhiisan doonaa oo aan idinku warrami doonaa yacni waxqabadkayga. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaal xig insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi kuu dhex aasee.
Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar.